Yaa gadaal ka yimid oon jenaraalka ahayn? War shalay afduub baa dhacaa la yidhi, Xawaadla Xawaadle afduubaa la yidhi. Anigu waa maqnaa arrintii oo maanta la xalliyeyna waa arkay, alxamdulilah. Haddii Cali Madaxweyne shalay bay geed intii istaageen Xawaadle waa daanyeer yidheene, hadday afduub ku dareene, haddana sidii qaabkii daanyeer muggii Xawaadle lagu tilmaamay looga aamusay, tan looga aamusi lahaa gunnimay noqon lahayd. Marka haddii Cali Madaxweyne uu hadda gartay inuu qalad ka dhici karo, bilowaadanna uu yahay, qaladkan uu sixi karo, arrintaas bogaadin bay mudan tahay, reaction ma mudno. Caligaan waxaan isleeyahay hadda geeday kugu xiran yihiin, waxa waaye bishaan garbaashkaadii meel walba kuu saaran yahay. Habargidir iyo Abgaal iyo wixii Ilaahay baa colkooda col u bixiya. Niman Cali Madaxweyne la yidhaahbaa Alla ummaddii ku diray, laakiin waa isgarteenoo waxay dhaheen: "War shalayaan daanyeer dad niriye, maanta yaan afduub ku dirina, bal aan labada dhinaca dhinac ka xilxirno." Marka waa soo dhoweynaa qofka biniaadanka hadduu qaldamo, laakiin cashirna waa barto. Waxa maqlaaya curadkaayna tihiin yibirdigoo dhahaaye Ciise digaha iyo yibirdigaha maciisaha curada. Ani saasa iga daacada dadkaynan webiga ka yimaado qabyaalad iyo qabiil in la barta shaqadayna horta maaha. Annaga qabiilka dadka noo qaabilsan caawa kaftanku waa kulul yahay. Annaga Xawaadle markaan nahay, annagaa sii kala dedegaan ah. Laba isla dhalataa laga yaabaa inay laba degaan ka kala yimideen. Horta kor iyo ciid gaduudan annaga dad nagama jiro. Runtaa idiin sheega, waxa gobolkan meesha dhigaayo, waxa dadka ummadda ku diraayo, waxa ummadda caynaayo, waxa gobolkiiba inay sharanshuur iyo hiraab kala jiitaan ka shaqaynaya waa ayagaas. Marka dhibka jiro, Caliga kore ama tuulada Maxaasoo ka imaanaya ama tuulada Moqokori, inta tuulada joogto waxayna ma yaqaano. Jir aan ku weynaada asagoo magaalo soo gala oo 40 jira, weligiisna inta tuulada degan waxa aynan aana arkin. Waa kaftan, lama kala xanaaqo. Waa sababta hadda idiin ba laba wada dhalatay, midkii weynaa maantaan barto haya, 40 sanana waa jiraa. Haddaa webi ka timaado, webiga Soomaaliya oo dhanaa degan, Jilac iyo Jareeraa degan. Adeer hebel iyo eede heblo waa laga yaqaanaa, laakiin jife hebel maba laga yaqaanaba. Horta taas horta reekoraada waa ina barataan. Laakiin balaay waxay kugu dhacay tuulaa ku dhalane, awowgaa tuuladaasuu ku dhashay, adigu tuuladaasaa ku dhalatay, geelaa ku ilaali jirtay, cid kale inay jirta maba ogidba. Waxaa arkaysaa marmaray ayagu ay isa soo duubaan ayagoo dhahaya yaa taqaanaa, qofay waraysanaan, ayagaa iska qaadaa waraysiga. Markaasuu xaba ma yaqaano, Cabdalla ma maqasho, weligay ma maqal, agoon weligaa ma maqasho, ma maqal, Cabdi Yuusuf ma maqasho, ma maqal. Waa nin weyn oo Xawaadle. Fiiri, tuulada horta dhibkaasay leedahay. Haddii aa Caliga kore tihiin, nimayow, iskuulladiina waa idin keenaynaa, waxbarashana waa idin furaynaa, dadkana waa idin baraynaa. Wallaahi anu meel Nuur Fanax la yidhaaho webiga Shabeelle maraan ka imid. Soomaali cidaan deganayno ma jirin. Cid walba oo Soomaaliya Xawaadloo dhan oo horta kabihiisa qaba, qoys walba waa degan yahay. Soomaalida kaloo dhanna waa deganta. Haddana saasay tahay, lama yidhaahdo ree hebel waa ninkaanu. Hadda ka horaa nin safrayo Luuquu aaday, markaasaa tolkiisuu qaraabasalaan u aaday. Mareexaan waa Nuur Fanaxuu degan yahay. Weligay ma ogeyn ree adeer hebelaan waa aqoon jiray. Feeri qabyaalad marka saasaan ka nahay. Hebel markuu Luuq aadaan bartaa, war hadda Luuq wuxuu ka doonay ninka Xawaadlaha Luuq ma degaan sariir maye, Soomaalida nala degan oo ahay. Marka reekoraado haddii tuulooyinka dad badan oo migsada ay deganaa lahaayeen sidaa inoo kale, horta ilbaxaa noqon lahaydeen. Qof Xawaadlaa ina afduubto hunguri kaama galeen. See ku keenta adiga? See ku keentay ninkaas nin ku reeraha intii uu xiraya aa dukaan layga boobay? War dukaanka dowladdaa kaa boobtay, ciidamadan oo Badbaado Qaran la leeyahay oo tuugada ah oo Maxaas la gey jiray oo xashiishka cabo oo dumarka kufsado, waayan wax dukaanka kaa boobay horta? Ee nin yibardigaa kaama boobin, nin yibardigaana Maxaas ma joogin. Ee haddaa wax afduubaysid dadkan sharanshuuraha oo caloolaha waaweyn oo canshuurtaada cuno oo istikiinka iska wato oo suudka iska wato oon awowgood dhiman oo beledkan iska joogo, inaa kursiga ka ridato ood ayaga afduubto ood ayaga disho oo sida Nuurdheere u dilo oo Axmed Madoobe u dilo oo Lafta Gareen u dilo oo Warsangeli Harte Abgaal Jowhar u dilaan oo kale aa sharanshuur u disho ood Buulburti qabsato ood Beledweyne qabsato ood nin yar yaroo xafiis iska fadhiyo oo reehebalaan ku joogaan qabiilba dhammayn inaad kursigaba ku disho. Saasaa horta Caliga korow laydinka rabay. Laakiin inaa mataqaanay nin sharanshuurahoo awowgiisna dhiman, 4000 oo wiilaa naga dhimatay aa liidiin. 4000 oo wiil hadday kaa dhimatay, nin hal wiil ka dhimanna magaaladii guddoomiye ka ah waryaasa saf ugu jirtaa. Fiiri, waraba meeshaada xiro. Soomaaliya dowlad ma dhowo. Aabbaha aanan arkayn dowlad, adaana arkayn, ilmahaadaana arkayn dowlad waxa la yidhahdo ma jirto. Haddaa u malaysa in dowlad imaanaysa, ninka Maxaasi Moqokori ka yimidow, walaalo bilaadaan iska soo gal. Shabaabaa xoolihii kaa dhacay, abaaraa xoolihii kaa dhammaysay, Beledweyne imaaw, sharashuur kursiga fadhiya dil, Buuloburte imaaw, sidoo kale yeel, yar yar meel iska saar. Nuurdheer Jowharow ka yimiday, Jallaqsisoo ka dhigta waa aragteen. Qof laguma dilo, naag laguma kufsado, Yaryar barya qoraxsan ma dhaho, isbaara ma dhigo, caddaanka habeen madow iska dhex lugaynaayo. Fiiri adugu marka haddaa Moqokori ka timid, ma Buulo Burto salka dhigatid? Kaas Bajooro ka yimid. Maxaasataa ka timid, ma Beledweyne salka dhigatid? Dantiina idiin sheegaa, yar yar inta marka laga gooyo ay waryaa ay edab yeeshaan. Fiiri hadda nin yabardigaha afduube waa kastaa. Maxaasi Moqokori doorasho kama dhacaysaa lagu yiri, 4000 wiilna waa kaa dhimatay. War isdil, qoray qaada, isdil adiga. Marka ani runtan kuu sheegaa, wallah runtan kuu sheegaa, wejiga Ilaahay. Asa waxaa lagu yiri tuulada Farlibaax iyo xaafadan Beledweyne ka tirsanoo Jawiilne doorashaa ka dhacaysaa lagu yiri. Halgan oo Amisom joogto, caasimadahoo magaalo weyn oo nabadana kama dhacaysaa lagu dhahay. Fiiri adiga, afarta dhinaca lagaa soo kuusoo haya. Indhahaadu marka waxay arkaan ninka Xawaadlaha, waa arkaan si toos toos uu kaaga hor imaana ninka Xawaadlaha. Laakiin weligay adinkoo nin yar yara ka banaanbaxaya wallaahi ma arag, wallaahina arag. Kasoo bilow Baaka ayuu guutada iska joogi jiray, mid Buuliburto guddoomiye ka ahoo qofna ka dhiman, 210 wiil ah 3 maalin beerayabaali Jiciboo ku dhimatay oo Buuliburto iyo Aboore iyo Sooma bis ka soo jeedo halkaas degmo. Ninkan Buuliburto guddoomiyaha ka hal qof ma ku lahay? 3 maalin 210 ninaa dhimatay, waa isla ognaaye, oo Abdhaare iyo Beerayabaal inta u dhexaysa ku duugane oo Buulo Burto ah. Ninkan canshuurta cunaayo hal qof ma ku lahay? Waayo adiga marka magaalada bannaankeeda kaam qaxooti ugu jirtaa, mid awowgiisna ka dhiman, walaalkiisna ku dhiman uu guddoomiye u yahay. Anu meel fiican idinka tusaa. Xawaadlo waad aragtaa, Cabdimaaligaa imaanayo, Beledweyne imaanaa, Xujuubuu ka baxaa, baraagta Cabdullaahi Dalabe maraa, Ircogaysuu sii maraa, heesuu tagaa, Caliganey tagaa. Maanta o dhan kaamara ka daba wadaan. Ninkaa Maraykanka u shaqeeya, Al-Shabaab u shaqeeya, yaban madaxweyne waay. Nin yar yaraha baxaayo intaasoo maraa, kaamera laga daba sidaa. Waxaa waaye gudoomiye ku-xigeenka amniga siyaasadda waay, diriskayna waay, walaalkeen waay, waa loo alalaasa. Horta waxaan rabaa inaad barataan nimankan Cali Koraadka ahow sida cadowga loo dilo oo sokeeyaha loo soo dhaweysta inaad barataan. Intaasaan ugu idiin sheegaa, sida cadowga loo dilo oo sokeeyaha loo soo dhaweysto inaad barataan. Haddii kale runta idiin sheegaa, Xawaadle iridda gadaalo ka baxa. Keligiin adinkoo meel taagtaaganoo dhahay maxaasi Mukuriyaan ka soo qaxnay, kadibna Teedaana nimid, haddana Shaabaa nooga dimid, waa soo qaxnay ee macaawinaha naloo keena dhahayo, doorashana ayna degaankiina ka dhacayn, 4000 oo wiilaana naga dhimato, nin waalanaan salaada ku xidhanin dhahayo. Marka saas idila anu waa idi caraadiyo hayaa, anugu meeshaan ka soo jeeda. Laakiin waxaa idinkuga yaabay qofka dhiiggiidooda ima xisaabno. War meesha hadduu qof kaaga dhinto, qofaa iga dhinto horta waa ina kartid. Meeshaan hebelaan ku dego waa ina kartid. Qabuurahaas waa awowgay waa ina kartid. Beledkan xoolahayga yaalla waa ina kartid. War sida Soomaaliya maa waryaa ay ka jirtaa waxa la yidhaahdo dowlad ka jirtaa? Waryaa dowladda tiri Jaweel iyo Farlibaaxa doorasho ka dhexaysa, Halgan iyo Maxaasi Mawkurina kama dhexaysay, Tardiya Teedaan oo 100,000 ay halka xaafad degan tahay. Dowladnimada aa sugaysa waxay tahay ilaa 60-kii, ilaa dowladdii Farmaajo, guddi doorasho oo Xawaadle qof ku lahayn ma jiran. Hadda hal qof kuma lihid. Fiiri, markaasaa nin Xawaadlaha leedahay dukaana leega dhacayoo taliyi Hirshabeelle oo ahaaye waa afduuba. Xaa ka afduuba? Waa walaalka Ilaahay kula dhaliyey, hadduu rabo xoolahaad ha dhaco. Waa rooy Cali Koraadow, magaalada soo gala. Cali Koraadow, Cali Koraadow, magaalada soo gala. Magaalada markaad soo gashaan, cid kasta ood ka xoog badantihiin surka xuf ka siiya. Hadduuna Xawaadlahayn, waryaada xafiiska adigu fadhiisa ha lagugu yimaado. Walaa inayna dowlad weligeed jirin, ebedkeed dhici mayso, weligeed imaamayso. Tusaalaan ku siinaa wuxuu yahay, waryaa Hawiye afar xubnoodoo ka qaatay guddiga doorashooyinka heer federaal. Habar Gidiraa laba lisay, waryaa, oo nabad sugidda joogto, gaashaandhigga joogto, Galmudugna madaxweyne ka. Fiiri cadaaladda aad raadinaysa waxay tahay maantana markii la qabsado Daaroodaana soo weeraray, yaa noo Hawiyahey Xawaala Caliyara. Caliyara hadda maalmahan meegu idiin haystaa, TikTok uu joogaa, waa aragteen soo u dhaqmaayo. Markaad Shabaab la dirirayseena kaamiraad u diri jirteen, meesha maraysiin. Maanta Ceel Hariiriyaan joognaaho, waxa waaye 30 wiilaa dhimatayoo, waxa waaye 10 Xasan Muuse aheedo, 10 Aada Xagale aheedo, 10 kale Caliga kale aheedo. Caliyarow aad dhihi jirta ma iskala barayseen. Macallaa aqligii nolodaa ku yaalaa idin dhihi jira. War Caliyara waa cadawullaahi idinku dhex jiro ee ka jooga. Hadda maaragtay soo meeg haysto dhahayo Xawaadli Hiiraan Jalalaqsi basuu gudoomiye ka yahay, wax meesha u yaal mala. TikTok hadda jooga, liveka marka ku jiro, mid kale ku jira. Shalayne dadka dhintay iyo magacyadooda iyo meesha la jooga u sheegaysa. Habeenka intuu Kalataay waco oo dhihi jiray nimanku Xawaadle Ceel Qooxley joogaan, gurmadkooda ugu shaqeyn waa Moqokori, Ceel Hariir waa qabsan kartaan u dhihi jiray. Bal fiiri see nin cayra oo Shabaab madaxweyne ka ugu sheegtay Macawisley meesha joogto. Caawa nin faqburaaleygaa kacsan. Wallahi nimankan aniga Waa iska boojaa inta badan, wax uma sheega. Haddaan wax u sheega waa nacaysay liin, laakiin aqligoodu waa siira, waa dhabaandhaban yihiin wallaahi. Waana nimankaan maxaasi Muqokori ka yimaado siira waay. Waryaa, adigoo 100,000 ah oo hal tuulo ka soo qaxay, nin hal qof meesha ka deganay suu guddoomiye uga noqday. Midda kale, see indhahaadu Xawaadle bes maalin kasta ku arkaanoo cadowgan iska koraayo oo kusoo raaca u arki wayse? Oo rooy ninkan Dabageed lala hayna casila doorashada intaan laydinku kor qaban. Adduunku xoog waa ka tegey, Xawaadle xoog wax waa looga qaadi waayey. Waa ina qalin wax looga qaado, waa ina daynila qada loogu kariyo. Hadda idin sheega, Xawaadle xoog kasta waa lagu dayey, sharashuur kasta waa lasoo hubeyey, si kasta waa la yeelay, Hiraab waa yimid. Xawaadle xoog xaba loogama qaadi kara, waa isla ongolna, laakiin indhihiisoo shanta qalin waxba looga qaadi karaaho. Waa sababta la yidhi Jalalaqsi bes doorashadu ha ka dhacdo si Xawaadle waxbaba u helin qalin, sababtoo ah Xawaadle ku duulnay, Hiraab oo dhan ahayn hubkaayni furay naga adkaay. Qalin, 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 doorashooyinka guddiga ka reeb. Marka halkaas marayso, oday iyo ugaasaa u leedahay iyo siyaasi inta dabada isla gashaan ood shir jaraa'id qabataan oo dabageedkan u yeeratiin oo maamulka wakhtigiisu waa dhacay aad dhahdaan ood suugaga inta la soo baxdaan saas u kala jeedisaan. Nin iska xanaaqsanoo Dini la yiraa maaragteen, ilaa Dhulmahantuu shalay xureeya loo soo dhex maraa, Jimcaale loo dhex fadhiisay, xaba waa laga qabo kari waayey. Suugga saaran baabuurta riinjiga gaduudan ee TM-yada iyo biijiyada ah aa looga cabsooday. Gaalkacyaa geed baraxli la inta la tagaa lacaaya la yidhi, hey, calool weyne Diniyo asal soo noqday. Cay bal yaa u dhinto, qof lacaayoo dhintay maaragt. Laakiin shalay maxaa la dhahay? Dhulmahantaa loo soo maraho, weligood dowlad noqonoo dowlad laga dhigay. Aasad diyaana Gaalkacyaa laga soo gelinaa, wax alla wixii xanaaqsan Ciise Riyoola la keenaa. Dini waa soo qabanaynaa, Lafta Gareen waa soo qabanay. War nimankan Hawiyaha laleeyahay qoraga caaradiisa iyo xoog in lagula joogo moogiye, isxaan iyo waxaan qaybsana kama sugaysid, aqlina kama sugaysid. Nimankan wax nugu darsan yihiine ee Kaaraan degane, haddaad aqli iyo garasho aad ka sugaysaan, adduunka inta ka dhiman ma imaanayso. Haddaad isleedihiin waa isgaranano, Banaadir iyo federaalkii joogaane, Hirshabeelle idiin dayaano, meesha waa dayacma. Hadday saan sii ahaatee, aqligaasuba kuma jiro, saasba uma fikiraan. Marka nin Xawaadlaa intaa afduubi laheed ood kaamira iska soo duubi laheed, waxaa kaaga roon horta yar yar ulay Hiraabna jidka ka xiradeer owr ha dhasho. Iyadoo ra-iisul wasaaraha lagu soo diray oo Xasan Sheekh imaanayo oo gudoomiyaha baarlamaanku joogo oo gogol nabadeed la dhigayo, inta lagu haystaana ku tusayo. Laakiin haddii koox Dhega Weynihii Muuse Salaado argagixiso intay hogaamiyaan daayna laqada lagu sameeyo, kuwana intay Maxaas ka yimaadeen ay nin kaloo Xawaadle afduubaan, kuwo kalena ay intay Muqokori kasoo barakaceen ay qaxooti ku yihiin Buulo Burto, adeerow, nabad ha sugin, nabad ha sugin, in lagu garta ha sugin, in kursi lagu siiya ha sugin, inaad maqaam yeelata ha sugin, inaad jenaraal noqoto dalacda ha sugin. Laakiin qoragaada markaa xagga suratid, garkaasaa lagaa soo qabanaa. Dhulmaanta tusaale idin kusoo qaadanaya, iyadoo Muuse Biixi iyo Ismaaciil Cumar Geelle, Xasan Sheekh Urur Samaale Daaroodan siyaasad ka saarayna ay leeyihiin oo Jabuuti ay shir ku leeyihiin, aa Gooja Cadde lagu afjaray 30 sano beenti ahayd. Xasan Sheekh halaaleel uu tagaasuu yiri waa maamul nimankaanu qoraga caaridiisa Soomaaliya ka shaqeeya. Adeer, haddaan kuu sheegaa,